Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walbo joogtiin oo Nasteex halkayga daawanaysan channelkayga Nasteex Channel. Isku noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyagoo codkiisa wuu ila gaabnaaday, si kasta u dheereeyana u dheereysmi waayo, yani si fiican u dheereysmi waayo. Marka inaan cod saara ku qasbanahay. Subax Jimcaha waxaa aadan guriga hooyo, qur-aan saar yaraa jiray oo familka dhexdiisa bas. Marka subaxii hal sac manaan tegay, laakiin shaqada qabsanaan tegay. Marka iska fadhiisane, qaxwo cabo iska galay guriga hooyo. Haddaa la tagana qaxwada waa qasab. Meeshaan ilmaha wax loogu diyaarinayo waa bacdal qur-aanka markii lasoo akhriyay kadibkeed, rooti wuxuu ahaa rooti maraq. Marka ayaamahan dambana action khatara imaadabo in uu ariga guriga lagu qalinba lasoo qalo, fa nadaafad iyo waxaas dhamaysan oolinba. Waana hilibkana waa lasii kariyey, maraqana waa lasii kariyey intaan imaan anaga ka horteed. Fa waa kana shayga iska badan waa intaan kala qabsanayo wax duubitaanka halaygu qaato. Yani shaahi iyo wixii loo diyaarinayo wiilasha dhan waa ilaaway, bas ilmaha waxoodii unbaan soo duubay. Waqti dheer markay kasoo wareegatay gabdhaha anakaan maxaa aheyday quraacaneyne, fa maraqeyni iyo waxaa naloo soo shubay rootiga. Waa bacd markii ilmihii la cunto siiyey oo dadka waaweynayay uu qur-aanka saarayeen la siiyey. Teeda kaleeto zabta duhurkii waxaas dhan waa ilaa hadan inaa idin duubo. Waxaa balan ku lahay oo yani aan qabsaday barnaamij oo gabdhaha habeeney baashaa leh iyo cilaan saar isla socdo Ikhis Beauty. Fartun waa mahadsan tahay, waxaa baashaalkaas oo baana aniga. Waxaa jeclaystay inaa uu hal maalin cunug aan ka tago. Waa kaasaa intaa cunugay ka tagay haddaanii dhahana baashaal ma aadin saa u dhale. Hadda igu horeyso sanad iyo 2 bil iska dheh, 2 bil looma dhamaan. Laakiin marka meesha imaaday makeupkana ka sheekeeyay Maryana marisa, ani makeup waa ilaaway. Meeshana fadhiistay, waxaan sugaya inaa cilaanka la ii saaro. Waxaa idin tusinaya gacmeyga qabl cilaan camaliiti. Cilaankana ma aqaana, mar marka dambeysa cilaan ma jeclaan, waa macnaha waa sii naxooyaa cilaan. Olka hore cilaan waa ku waalnaan jiray, waa nacay hadda ma aha, laakiin waxaa umaleynaa inay tahay inaan dhibsanayo bes. Cilaanka markuu tirtirmaa, cilaanka markuu tirtirmaa gacmaha dhan foolxun foolxun camal ay noqonayaan. Marka saas darteed unbaan iskaga dhaafaa cilaanka. Sheekee qof sababtaas cilaan uga tagaa weligiin ma aragtay. Iyago hore ganacsigaa soo dhigay, taageeritaankiina aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Yani comment ahaan hadday noqon lahayd iyo dad badan oo igaga yimaaday YouTube-ka oo maxay ahayd waxyaalaha ahay iga soo dalbanay, aad waa mahadsantihiin. Markaadan waqti dadka dhexgelin waxay kuga adkaanaya inaa yani cabsi cabsi waxaa dareemay. Aniga markaan soo socday aygu cabsi badnayd iyo soo gelitaanka meesha soo galay, lano kaligeena waa ahay, qof ilama soconin. Midna waa kasii walwalayo cunuga maskaxda igaga jiray. Inkastoo markaan imaaday kadibkeed video abaayada iisoo dirtay, khayr Allah siiyo, cunuga waa baashaal weeye, adna iska baashaal soo iska baashaal iisoo diray. Markaasaan xoogo caadi caadi noqday. Marka cilaanka markii lala saaray oon hoolka galnay, waa laska sii baashaalayay inta barnaamij toos wada bilaabanin oo macnaha dadka isku soo wada aruurin. Ani waxaa dareemaya inaan daahay markii aan baxayay oo balanta dib ugu dhacay, laakiin waxaa arkaba dadka joogaan inta inay yaryihiin oo dadka dhan wada maqan yihiin. Marka dadka joogeen aaday u yaraayeen, laakiin waxaa waaye shaqaalahay kooda horeeta barnaamijka wuu kamid ahaa cilaanka. Fa qofkii yimaado macnaha cilaanka loo sii saarayay. Hoolka intaa ku jirna marka waa yareen adigo, laakiin waa iska sii baashaaleen, baashaalkiina iska wadanay. Fa bacdeen markii oo bacd almaqrib waxaa loola bilaabay yani baraamburka iyo howlahaas iyo adiga ma habeenkaas aniga wixii dhidid ah waa iga baxa, si hagar la-aan u baashaalaya ku dheh, qofkii meesha jooga la iga sheekeyn karo.
Maqal ma jira? Haa, haddaa lagu baraa, maantaa lagu baraa gaantiina arkiyo.
Shuba hadda.
Hadday dubtiya boda.
Markaa baraanburka dhammaysanay, waxaa loo guda galay dhaanto. Wax badan maan duubin, sababtoo ah dad badan waxaa jiraan oo wejigooda rabin in la duubo. Fa ana xamaasadaaba iqaadaba, dhaanto mala shiday, miir ma haayi wallahi, daacadayga dhaanta hadii la shido miir ma haayi. Qof oo maaragta 100% yaqaana camal, maxaa lah baraanbur laga dhaanto camal u dhaqmaaya. Fa banaankaas soo aada xoogaa yar sawira banaankan galay, inkastoo sawiro iyo toosoo khatar imaa arkinba. Wabacdeena hol kusoo laabtay iyagoo weli heesa la wado labaashaaloy, meeshaan soo laabtay. Kadib haddana arkay inaan sawiro fiican gelin, sawiro oo aniga aan iska qaadalay maahe. Kadib intaa waxaa soo istaagay in sawiro laga qaado, sababtoo ah halkaana dadka oo imaaday dhan barnaamijka halkaan ay sawir ku wada galayeen. Cadaanka iyo subacidii aad isugu soo baxeen. Fa sawirada markaa galay, anoo weliba wejigayga qalalin oo dhididay aan soo baxay, ma nasanin xataa, xaasira waqti waay soo orod. Fa videogan intaas ku ekay. Waxaan rajeynaa ka hesheen. Haddaa ka hesheen, subscribe, like, comment kulli hayga ilaabina. Inta video xiga kulmi doon, maxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgeliyo. Bye bye.